Bartani waa bugcaddii ay ka bilaabantay waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ee magaalo madaxyada gobolada Togdheer iyo Sanaag, waana deegaanka Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer. Waxaanay waddadaasi gaadhay deegaano badan oo ka mida galbeedka gobolka Sanaag. Horaantii bishii sagaalaad ee 2013-kii ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu dhagax dhigay waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, taasoo ku talagalku ahaa inay fududayso boqolaalka kun ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Sanaag ee ka go'doonsanaa dalka intiisa kale. Maanta waddadaasi waxay ka socotaa dhowr goobood oo ka mida gobolka Sanaag. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Garadag ka tirsan galbeedka gobolka Sanaag. Isla mar ahaantana waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha degmadaas, xogeyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Garadag. Waxay maamulkani dhammaantoodba ay ka mahad celin doonaan qorshihii iyo higsigii madaxweyne Silaanyo iyo sida uu guulaystay, iyo maanta oo waddadu dadaal xooggan loogu jiro sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaanan taagannahay qaybta laamiga ay soo gaadhay ee degmada Garadag. Waxaan ku wareejinayaa ugu horreyn guddoomiyaha degmada Garadag. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Waan ku dhowahay, aad baan ugu mahad celinayaa telefishinka Universal sida wanaagsan iyo uu noogu yimi.
Waxaan doonaynaa inaad bulshada Somaliland ee daawanaysa barnaamijkan inaad u tilmaanto waddadii halka ay maraysa la bilaabay muddo aynu maanta ka joogno 6 sano, taasoo uu bilaabay madaxweyne Silaanyo.
Sidaad arkaysaa, halkan aynu taagannahay waxa weeye waqooyiga magaalada Garadag, meel u jirta ilaa 4 kilomitir oo runtii laamiga laga soo socodsiiyey. Waxaa saaran, aad arkaysaan, laamigii dhinaca dabadeedana waxaa sii ah laamigii oo lagu soo shubay saliiddii laga horreysiin jiray daamurka. Markaa ilaa 4 kilomitir ba iminka uu saaran yahay daamurkii iyo jaygiiba ay saaran yihiin oo magaalada waqooyigeeda ah. Marka hore waxaan iyo aad halkan ugaga mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii higsiga iyo himilada waddadani inay isku xidhaysaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer oo kale lahaa, runtii ayna tahay waddadii maanta taa suura gashay. Xukuumaddii dambe oo iyaduna halkeedii ay markii taagneed kasii bilowday oo ma garanaysaa ay badan tahay maanta inta ay waddo xukuumadda dambe, marka laga reebo isku xidhkii carakaawada, inta laamigu saaran yahay waxa badan inta haddeer la sameeyey ayaa fara badan. Markaa runtii waxaa la higsigu uu yahay in sanadkan dhammaadkiisa ay isku xidhmo gobolka Sanaag degmooyinkiisu, sida degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaabo, inay bisha 12aad dhammaadkeeda la qabto xafladii ugu weyneed oo lagu qabto degmada Garadag oo uu laamigaasi dhammaan doono. Iminkana waxa weeye si waxawliya ayay waxay uga dhex socotaa magaalada Garadag iyo magaalada laga Ceel Nimcoon inta udhaxaysa ayay waddadu labada dhinac iyadoo ka soo socotaa ay si xawliya uga socotaa. Inta kale waxa weeye waxaa inoo dhiman oo keliya ilaa marka looga dhinaca galbeedka loo kici doono, ilaa waxaa inoo dhibnaan doona 60 kilomitir oo keliya ayaa sanadka dambe 2020-kana u hadhi doonta. Taana waxaan aaminsanahay inay waqti yar qaadan doonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ma garanaysaa hawsha halkii kasii waday isaguna, wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka ee jidadka, madaxda hay-adda RDA iyo bulsho weynta runtii Somaliland oo dhan. Waxaanu baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay waddada in dhoweyd shicibku dee waxba kuma dardarin markaa iyo ganacsataduba. Marka waxaa ka maqan dhinacii dowladda waa la wadaaye, dhinacii ganacsatada iyo dhinacii bulshada kale ayaa ka maqan. Runtii anagu intaa waxaanu ku samaynaa kormeer, waanu soo marnaa, waanu dhiirigelinaa qaybta halkan degan ee magaranaysaa ka tirsan hay-adda wadooyinka. De markaa waad aragtaa siday u socoto.
In waddo la dhisaa maaha arrin fudud. Waddada dhowrka boqoloo kilomitir oo dowlado waaweyn ay ku guulaysan waayeen hirgelinteeda, maantana waxaynu ognahay in waddadaa qaybo badan oo ka mida la dhisay. Maxaad odhan kartaa ee waddadaasi faa'iidooyinka kusoo kordhisay gobolkan Sanaag, adigoo mid iyo laba isdultaagay?
Wax wanaagsan bay kusoo kordhisay, runtii faa'iido badan bay kusoo kordhisay. Horta dhinacii infrastructure-ku waa horumarka koowaad ee dalka uu dalku sameeyo. Marka maadaama waddanku wadooyin yeeshay, waddadaasi waxay waa waddo halbowlaah, waxay isku xidhaysaa ee gobolka Sanaag ka goonaa gobollada kale iyo dadkii kale dhulkii dalxiiska soo qaban lahaa, intaba faa'iido ayay u tahay. Marka bulshada way isku xidhan tahay, dhinacii horumarka oo dhan baa loo dhaqaaqay, waxbarashadii waa isku xidhmaya. Imika degmooyinkii hore jaamacada laga dhisaya. Waxaan filaynaa in macallimiintu intay jaamacadda Burco ka dhigto, tan Garadag timaado, ta Ceergaabo tagaan, ta Ceergaabo ka yimaadaan, ta Garadag tagaan, sidoo kale ardadu ay ka qabato. Marka faa'iido weyn bay u leedahay.
Soo koobtay safarkii loo geli jiray gobollada galbeed.
Aad iyo aad, iyo waqti shidaal iyo baabixi jiray. Iminka markaanu qabanayno magaalada Ceerigaabo oo noo jirta ilaa 180 kilomitir 2 saac baan ku tagnaa ama 2 saac iyo badh. Markii horena waxaanu ku tegi jiray ilaa 7 saac iyo 6 saacadood. Burcoo kale waxaanu ku tagnaa 3 saacadood iyo 4 saac baanu ku tagnaa ugu badnaan. Markii horena waxaanu ku tegi jiray ilaa 8 saacadood. Dadku ma haweysan jirin inay qabtaan. Marka waxaa suuro gelaya oo hawl yaraan doonta in dalxiis fara badani ay gobolka Sanaag tagaan, iyagoo meelihii ugu qadiimiga ahaa iyo dhulkii ugu dalxiiska badnaa uu ku yaallo ay tegi doonaan, baddiina uu leeyaho loo dhaadhici doono. Waxaan aad uga magacaynaa higsiga, ma garanaysaa, madanan waddada Tabca lagu sii wado iyaduna aan filayno iyaduna in la bilaabo insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Waxaanu rajaynaynaa inaanay intaa ku ekaanin ee waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij kale oo sidan oo kale qiimo badan, isla mar ahaantana qaybo ka mida wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaanu soo gudbin doonaa, qaybaha ay ka socoto ama qaar ka mida goobaha kale ay ka socoto, si bulshada aan u tusno halka ay marayso wadadaasi iyo horumarka baaxadda leh ee laga sameeyey intii ay socotay samaynta wadada Ceerigaabo iyo Burco. Sidoo kale maareeye ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Cali, oo aan kula kulannay deegaanka Kalasharka ee duleedka galbeed ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag, oo xilligaasi ku jiray shaqada wadadaasi, ayaa sharaxaya hawsha ay ka qabteen wadadaasi.
Waxaanu joognaa magaalada caanka ee Gar Adag. Ilaahay mahadii, wadanka iyo dadku nimcay qabaan. Gugii iyo dayrtii labaduba waa u hagaagay reer Gar Adag iyo deegaankanba. Waxaanu wadnaa wadadii Ceerigaabo. Wadadii waxay maraysaa meel u dhaxaysa laamigii, meel u dhaxaysa laba dacal buu ka soo socdaa. Meesha la Ceel Nimcoon ima magaceeda dadku ay Ceel Nimcoon u yaqaanana iyo meesha la yidhaahda Fadhigaab dhexdooda ayay laamigii marayaa. Waxaa kaluu marayaa Gar Adag buu ka baxay, dabeetana buuraha Gar Adag ka sheeya ee Ceel ku dhow Fadhigaab buu kusii socdaa. Labadayadaa tiim ee shaqaynaya oo ah laba tiim oo active ah, gaadiidkoodu u dhammaystiran yahay, materialkoodu u dhammaystiran yahay, cagafyadoodii wata, karasharadoodii wata, boodahoodii daamurka wata, qalab waddo lagu dhisay oo dhan wata, waxay iskaga hor imanayaan iyagoo guclaynaya oo doonaya inay degmada Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn ay isku xidhaan 3da bilood oo soo socda. Waxaanu hubnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo qadaro, oo aanu u bushaareynaa dadka daneeya waddada Ceerigaabo, in 3da bilood oo soo socda Gar Adag ilaa iyo Ceerigaabo ay laami noqonayso. Dabeetana aanu isuranayno oo ay noo hadhayoo qura meesha Bancadde oo ah birkadda Cali Xirsi iyo inta u dhaxaysa Gar Adag, oo aanu ku qiyaasayno inay tahay 65 kilomitir ilaa 70. Qofka doonaya waddada Ceerigaabo goormay dhammaanaysaa? Gar Adag waxay dhammaanaysaa iyo Ceerigaabo bisha koowaad ee sanadka waa dhammays. Waxa noo hadhaya 6 kilomitro qura oo ah inta u dhaxaysa oo 70 kilomitr. 70 kilomitr waxaanu ku dhisnaa 6 bilood, 7 bilood. Waddadaas waxaanu rajaynaynaa inay naga dhammaato laastiga ama sanadka ugu dambeeya ee 20-ga. Waddada Ceerigaabo waa dhammaystiran tahay. Waxa noo hadhay waxa la yidhahda biriishyada ima buundooyinka yaryar. Qandaraaskeedii waa la bixiyey, hay'adda qandaraasadaa bixisay. Waxaanu gelinaynaa dhowr boqol oo mir baanu soo iibinaynaa 4ta bilood oo soo socdaa. Dabeetana waxaa noo hadhay oo qura inaanu buundooyinka baabuurtu ay ku lugo'ayaan ima waxa weeyaan ay marayaan inaanu iyagana waxa weeyaan laami ka dhigno. Bahalaha biyuhu hoos marayaan ee waxa weeyaan conferenceka la yidhahda biyuhu hoos maraan oo qura ayaanu sugaynaa. Kuwaasna insha Allah qandaraaskoodii baanu bixinay. 6da bilood oo soo socda dekadda Berbera ayay soo gaadhayaan. Waxaanu leenahay dadka waddada daneeyow, waddadana way socotaa, way shaqaysaa, si xawliya bay u shaqaysaa, yaan laga warwarin. Qaran iyo dowlad iyo madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa jecel baa gacanta ku haya. Dad fara badan baa aaminsan waddoodu inayna istaagtay. Isma taagin. 100 kilomitir wax ku dhow ayaanu samaynay, 15 kilomitir oo laami ah. 100 kaloo quraa noo hadhay. 100kaasna waxaanu dhammaynaynaa insha Allah 20-ga ka hor baanu dhammaynaynaa. Waa aragteen karasharkii annagaa leh, waa aragteen gaadiidkii annagaa leh, waa aragteen cagafyadii annagaa leh. Sawiradooda waa laydiin soo bandhigi doonaa. Xarunta Gar Adag oo aanu ka samaysanay jayga ugu waxa ugu badan ee waddada ku baxa waa dhagaxa iyo daamurka. Shaygii ugu badnaa waa annaga la soo baxnay, waxaanu keensannay meesha la yidhaahdo Gar Adag, waa kaa shaqaynaya. Dee walaalayaal, ducaanu idinka rabnaa, idinkama rabno inaad been naga sheegtaan. Waxaanu idinka rabnaa inaad noogu hiilisaan wixii run ee xaqiiqaha ee dalka ee dadkaba ka jira ee waxqabada ee madaxweynayaashiina iyo dowladihiinu ay idiin qabteen. Waa mahadsantihiin.
Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay dhismaha wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey anigoo ah Cali Daahir Maxamed Boos iyo sidoo kale Cabdisamed Axmed Yuusuf. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh biidni Illaahi alkariim.